Xisbiga UCID ayaa ka horyimid warqadda ay guddiga doorashooyinka Somaliland maxkamadda sare u gudbiyeen. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa warqadda ay guddiga doorashooyinka Somaliland maxkamadda sare kaga dalbatay fasiraada sharci ah oo ku aadan xeerka doorashooyinka ku tilmaamay mid sharci darro ah. Gudoomiyaha oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa sheegay in codsiga guddiga uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana ay xisbi ahaan aad uga xun yihiin. Waxaan u aragnaa dhibaato kale oo cusub oo maanta Komishinka Somaliland kusoo kordhiyey. Waa tu cusub oo aan wadana haysan oo bilaa sharci ah, aad iyo aad ayaan uga xunnahay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in aysan maxkamaddu awood u lahayn go'aanka doorashooyinka, islamarkaana mar ay soo dhex gashay ay ku kordhisay uun ismaandhaaf iyo muran, ayna soo saartay go'aan lagu galay doorashada ururada oo toos ah, taasi oo uu sheegay in ay sharci darro tahay. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka aan looga fadhin in ay maxkamadda sare fasiraada ka dalbadaan, laakiin loo baahnaa uun in ay ku dhawaaqaan wakhtiga ay qabsoomayso doorashada madaxtooyada Somaliland. Guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna dhankooda ka jawaabay walaaca ay muujiyeen xubnaha mucaaradka ah, iyaga oo sheegay in maxkamadda ay ka dalbadeen oo keliya fasiraada ku aadan shuruucda doorashooyinka, laakiin iyagu ay qorsheyn doonin qabsoomidda doorashooyinka.